Laakiin still waa ku ixtiraamaya. Gabaraa tahay, hooyaa tahay, ilmahada korso. Aniga Sharmaarka ma ihi oo aad maalin walba khalad ku maagto oo aad maalin walba aflagaadi iyo dhaqdhaq iyo markay kaa dantaba mar walba aad caaydo ma ihi ani. I'm not Sharmaarke. Jabraa la yiraahdaa. Ani ilmo ma dhalan, naag ma qabo. Waxaan ka naxaayo iyo waxaan ka jixinjaxayo ma jirto. Ma naagaan qabaa anig? Ma ilmaan haystaa? Ma ilmaan haystaa? Shalay waxaa ku maagaysa Sharmaarka miswal maxaa daaqadiisu kor. Walaal, waa xor, adig kuma xirxirno. Waa xorda wiilka dhalinyarta ah aad nafta u keentay oo maanta taagan. Maxaa tan kuu geeyey? Maxaa tan kuu geeyey oo aad ilmo ugu dhashay qaadiyaan taagan oo maalmalba raaxada iyo nafta aad ka jartay? Ma jarteenaan aqoon, adaana ku aqoonin, reerkaa ka dhalataana aqoon, waxaad sheegaysaana aqoonin. Gabar giftaruucaya ma giftaraa leeda adig? Xala ugu dambeysaa milka libax ku diraysay, anaana loo kaaga xira, kaa jexjeexa kaarkaas. Xaggee ku aragta ma jarteen na? Waxa hataa ma aqaanee. Runtana waa necab tahay. Orod iga tag haddaa Ilahay taqaan, iga tag. Markhaati waa tihiin Soomaaliyey, markhaati waa tihiin. Ree commentisey, markhaati waa tihiin. Ilaahow markhaati ka ahow. Allaahumma shid. Ilaahow markhaati ka ahow. Ilaahow markhaati ka ahow. Ilaahow markhaati ka ahow. Ilaahow markhaati ka ahow. Bulshada Soomaalida markhaati ka ahaada. Ilaahow markhaati ka ahow ee bulshada Soomaalida markhaati ka ahaada. Intaas meel loo dhaafa maa jirto. Intaas meel loo dhaafa maa jirto. Dhubuq dhubuq, dhabaq dhabaq. Gabar aaladan iguma soo xadgudubto. Gabar ina adeertiin isma qabsano, isma hayno. Qof kale ina adeertiin uma jawaabo. Walaal, this is my time. Primekaaga mar ruu dhamaa. This is my prime. Noloshaada raaco, hoolahaada, mustaqbalkaada, waxa ilmahaada ka taxadar, guuleyso, hore u soco. Thank you so much aan ku dhahaya. Intaa shala dhahdane afkaaga Allah ku celiyo. Warka ma xiran yahay mise ma xiro? Warka ma xiran yahay? Inta aniga caay lahayd, ilmahaaga ka taxadar, waxbarasho geey, mustaqbalkood u hagaaji. Hooyaa tahay, hooye ma caytanto. Waxaad maanta ku caytamayso, berri cunugaaga 5 jirka markuu arko waxaasuu ku dhaqmayaa. Berri cunugaaga 4 jirkii markuu waxaas arko waxaasuu ku dhaqmayaa. Berri cunugaaga 2 jirkii markuu waxaas arko, adoo media ka caytamaysid oo hooye ah, fiiri, adoo hooye ah markaad media ka caytanto, wallaahi alcadiim, cunugaaga berri kaftanka waad ka xiraysaa. Cunuga adigaa dhashay maanta ha isdhihin waqtiga ma socda ee mataqaanaa waa yartahay, isdhihin. Berri cunuga adigaa dhashay ama gabadha adigaa dhashay mustaqbalka berri wuu ka xirmayaa. Ma kaftami karo, ficiisa ma dhexgeli karo, meelo qaar kama sheexayn karo, meelo qaar ma tegi karo. Wiilkaaga iyo gabadhaada afka ha ka xirin, ama labadaada wiil haddaa haysataba Allah kuu daayo, Ilaahay baari ha kaaga dhigo, Ilaahay arsaaqad fiican iyo nolol fiican iyo waxay ku farxaan Allah siiyo. Ma fahante? Aduuba Ilaahay hooyo kaaga dhige yaa taana Ilaaha sababteeda lahaye. Laakiin ilmahaada ka taxadar ee miidiyahan dhubuq dhubuqdiisa iska dhaaf. Gabaraa tahay, hore u soco, ilmahaada dhaqan xumada kala tag. Hal erayaan ku dhaha, door waa ku gubee, aan kugu soo khatimaya. Sharmaarka labada cunug asagaa soo korsaday. Wiilka kale ee Murursadana weligiis maalin kuguma beelin. Wiilka Murursada ee labadii wiilaas midna waa Dhulbaanta, midna mataqaanaa waa Warsange, Murursada waay. Weligiis ka Murursada kuguma biilin, xataa ilmahada ma soo booqdo. Wiilkan labada cunug soo korsado halkan keensadane maalin walba waa caaysa, waa ka lulushaa. Qof noocee tahay marka adaan ku weydiiye? Qof noocee tahay adaan ku weydiiye? Qof noocee tahay? Qof runta kuu sheego, qof run kuu sheegaa la'dahay. Ee waxaan daaro jeceelkaama ahan ee Majeertaan jecele, jeceelka Hawiyaa kugu badan, aadna kugu badan. Hawiya waa reer Soomaaliyeed, waa tolka, waa jeclaan kartaa, laakiin wiilka in adeerkaa ka xishow ee maalin walba aa ka lushid. Intaasaan ku dhahaya aniga, halkaasaana kaaga gudbay. Nuur, assalaamu calayk. Nuur, assalaamu calayk. Hadday ku danqinayso iyo hadday qabow kula tahay, taas ajar asanaad Allah kaaga dhigo. Laakiin guulayso walaal, cadowgaada u sarreey, horay u soco, guulayso. Subxaana caza wajalla, subxaana caza wajalla. Yaa kaloo soo hadla? Yaa kaloo soo hadla? Ba qof kaloo soo hadlaa jiro? Faatuushay, abti, abti, waan ku jecelahay. Gabaraa abti u taha, abti u ahaa tahay, boqoradaa tahay, kuwiinaa tahay. Haddaa joogto kor imo abti. Abti, anaa talo ku siinayo. Abti, media dad waxaa jiro aan lala hadlin.
Dad waxaa jira media, abti, aan lala hadal. Fiiri, dad waxaa jiro miidiyaha aan lala hadal oo waxba lagu darsanin oo afaarahooda la gelin. Hadda intaad baxday, abti macaan, aa xus Farxiyo Oromo oo meel iska taagan oo wuxuu yahay bulshada ay wada ogyihiin, gabar in adeertiis aan ka nabadgelin, gabar kaloo Soomaali aan ka nabadgelin, qof xanuunsan aan ka nabadgelin, qof fiyow aan ka nabadgelin, qof mataqaanaa jiis aan ka nabadgelin. Abti, qofkaas camal waxba ha ku darsanin, shar iyo khayr midkood ha ku darsanin, abti. Weliga Allah haddaad aragto raggan dumarka caayaya habeeni maalin ee dhil la dhahayo, siilkooda tilmaamayo ee wax dhahayo, abti, waxba ha ku darsan, waxba ha ku darsanin. Qol imow, soo qabso challenge-yadaada gal, kii ina adeerka wax kuu dira arag, kan kale aan wax kuu dirin arag. Laakiin raggan dhiiqaystayaasha ah, abti, afka afaarahooda ha gelin, waxnan ha ku darsanin. Dadkan wada ooyahay 80% waa dadkaa masiirsan ee noloshaada ka masiirsan, ee noloshaada gaari waayey, ee mataqaana farxadaada ee caannimadaada lagu qori waayey. Cid kaa caansan ama gabar kaa caansan ma jirto markii Luusina laga reebo. Waa dhiiqaysta wala Faatusha hadee meeg ii qaadanaysaa. Maxaa Luusina afkiisa marsiye? Laa ilaah ila Allaahu Muxammadan rasuulullaahu sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma astur cawraati waahdim rawcaati. Ya Rabbi raxmaanka ceebteena astur. Ma dagaala iclaaminaya mise gabar in adeerteen la talina, abti? Wax laa ilaah, hal qof oo Soomaaliya ceshanaya ma jiro. Wejigay ha gubta maanta, wejigay ha gubta, wejigiis ha gubtaa maqli jireen. Maanta wejigaygaa gubtay, wallahi alcadiim. Weji imaya lifeka inaan ka baxa mooye, wax weji ii yaalla ma jirto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad waxaa arkaya commenteerka kusoo qorqorayo, commenteerka dad kusoo qorqoraya arko, mataqaanaa cunug yaraa ku caayayay. Marra iska daa inaa ilmaha yar ruso u sheega intaas u qaada. Hadee kana ka hadla waa fahmaysan soo maahan? Ilmaha yarar inaan ka hadlo marra ugu dambeysay, wastaankooda marra ugu dambeysay. Ma wasa ilmaha yarar, I feel bad. Master Suro inta qol isku soo xirtay soo caay, weligay ku jawaaba, magacaagana sheegi maayo, waa ku yasayaa. Sawir cad maaha. Yasme heerka la maraayo, yasme heerka la maraayo, qab halka la maraayo, bal arag. Waa ku yasaya walaal, makuu jawaabaye, wallahi alcadiim makuu jawaabaye, waa ku yasaya walaalo. Mid kale hadda qolka u furan oo caytamaayo, dadka soo qorqorayaan, wallahi waa ku yasaya walaal, makuu jawaabi kari. Qof kale oo kaa weyn in adeerkaa soo dirso, ragga waaweyn ee mataqaan ilma adeerta levelka sare, raggaasaan laga goostaa aniga Sharma Boy, ragga heavyweight sare, maadaama qof heer sare ahay, raggaasaan aniga laga goostaa. Laakiin qaabaa kula gogosta ma garanaya. Adiga still GB aa tahay, levelka ana sareeyo, levelka ana aan joogo imow, kadib wada gogoosan karnaa. Inta ka sokeyso ma wada hadli karno. Bulshadan wuxuu u sheegayaa inaan Jabro challenge kula jiro. Anaa caddaynaa ninkaas dhalinyarta ah challenge kulama jiro, laandheero waaye, horaha u socdo. Wax challenge aan kula jiro oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax lagu qadinaya maalin walba waa fahansana aniga oo qof walba loo wacayo, Jabraha kan ku dhacday, soo kac Jabraha, ishaynaa caawa iga nuuri. Kuwaasaan la hadlaya. Walaalayaal, ninka waa nin mataqaan in adeerkay waaye, waa laandheere, waxba uma qabo, cuqdad uma qabo, laandheere laandheere dhala waaye, cadowgiisa u sarreeya ficiisa. Shaxda media waa la fahma baaba. Waxaan waa laysi soo afjarayaa, waa laysi saqayrinaya, dhulkaa laisgeynayaa. Dagaal oo maalin walba iyo daraamo meeshaa ma jirayso. Majeerteenow, wiilkaas dhalinyarta isma hayno, waa nin in adeerkay ah, guulayso walaal. Ha munaafiqnimo marata anaa dhalay hooyo abaanaa u ah. No more, no more shout out, no more free shout out, no more dagaal. Majeerteen dhexdiisa dagaal ka jira ma jirto. Majeerteen dhan waa heshiis, Majeerteen dhan waa dad mataqaanaa walaale ah, waa dad ilma adeer ah. Waxa waaye cid isdagaalsana ma jirto, cid iscaayaysa ma jirto. Hooyo Majeerteen aana caayaynin, gabar Majeerteen aana caayaynin, gabar kaloo Majeerteen aana iyo wiil in adeerkii Majeerteen aana caayaynin. Laakiin wiilkaas dhalinyarta ah aniga libaaxu iga dhex arkaa. Walaal, aniga libaax ma ihi, Jabraa la yiraahdaa. Anaa meesha iska joogo, maalina libaaxayga helo, maalinna waayo. Dagaal Majeerteen tabarteeda ma ahan. Walaal macaan, adiga asxaabtaada dib u durqa, guuleysta. Magacaaga mala sheegaa ka waran, laakiin dadku way fahmooyin. Alla ana xaasisaniyaa, laa ilaah ila Allaahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ha, marka intaas nagu gudbiyey kaas oo saqiiray. Maxaan ka hadalnaa? Maxaa kale? Okay, arrinta Fatusha wada. Fatush, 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 abti Fatushay, abti cadowgaaga u sarreey. Gabar fiicanaad tahay oo sharaf badan, qurux badan, ina adeertay abti macaan, Ilaahay ha ku daysto, guulayso. Gabar kastoo ina adeertayna ha guulaysato iyo gabar kastoo Soomaaliyeedba. Gabar Soomaaliyeed ma tahay? Dhibaato ma ku haysataa? Dhibaatada iyo culayska iyo amuurahaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay guur xalaal ha ku siiyo. Ilaahay ubad fiican oo wanaagsan oo qurux badan iyo nolol qurux badan Ilaahay ha idin siiyo. Haddaa single tihiin, Ilaaho gabdhaha Soomaaliyeed wax kastay jecel yihiin iyo wax kastoo muraadkooda Allah siiyo. Gabar kastoo Soomaaliyeed hamin kasta ay leedahay, hadday rabto inay waxbarashada heer ka gaarto, hadday rabto inay businesska heer ka gaarto, hadday rabto in ay nolosheeda qurxiso, hadday rabto inay atraageeda wadato, hadday rabto inay cilaansaarka meel ka gaarto, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa nimanka xunxun ee dumarka caayo ee mataqaanaa ee midiyaha joogo inaad iska ilaalisaan. Qof kasta oo xun tusaale wuxuu u yahay maalinkaad media ku aragtaan qof media ku jiro ee gabar caaya. Maalinkaa aragtaan qofkaas siduu yahay uusa beri noqon doonaa. Taasaana tusaale idinku filan. Haddaad aragto nin midiyaha gabar caayayo oo adoo gabar ay beri caanimo ku raacdo, berina tan la caayayo, adiga isku midaa noqonaysaan. Wax farqi ah oo idin dhexeynayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Aniga maadaama aan magac lahay, haddaa aragtaan anoo caawo gabar siilkeeda, waxeeda, candhadeeda, ceebteeda caayaya tilmaama, hadday aragtaan, beri qofkaasaa ahay. Waxbana isma kay bedelayaan. Mar walbo qof walba saad ku aragtaan iyo siduu media ku yahay ku qiimeeya. Wax kastoo jeceshiin Ilaahay ha idin siiyo. Waa idin jecelahay aniga, waa idin garab taaganahay, mar walbana dhankiina ahay. Love you so much. Maxaa kaloo ii haysaan? Caawa gabdhaha Soomaalida laga bilaariyay duco. Bismi Illaahi Araxmaan Araxiim. Ayaan waa ku salaamaya, Farxi waa ku salaam. Caawa gabdhaha Soomaalida duca raaxada loogu qaaday. Subxaana Allahi alcadiim. Caawa ducada waa tuu, ma garateen? Howlaha waa iska badan yihiin. Akoonkii yaraan soo furanayaa. Ma rabo hadalla qaar inay iga tagaan, maadaama aad mataqaana u yara xanaaqsanahay. So marka waa iscontrolaya, ma rabo inaa controlkii lose gareeyo. Akoonkii kalaan soo furanaya, gamekii waxaan iska dhedheelayaa. So marka ma rabo inaan is lose gareeyo, ma rabo inaan hadal xun anoo xanaaqsan iska dhaho ama anoo dhiiggii kacsan yahay qof yar ama gabar yar wax ku dhaho. Marka kan waa iska xireynaa, keena kale aan soo furinaynaa, keena kale mataqaana isugu nimaano. Sawir cad maaha, sawir cad maaha. Na keena soo baxa. Hadda kan waa xirayaa, kan kala isku nimaano. Let's go.